Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 5-ta bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon ka mid ah: ciidamo baadigoobaya Cabdirashiid Janan oo la wareegay gacan ku haynta Beled Xaawo iyo Doolow. Faahfaahinno ka soo baxaya nin ganacsada ahaa oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho isugu yeeray odayaasha beesha uu ka soo jeeda Axmed Madoobe iyo isimada Puntland. Sheekh Shaakir oo go'aan ka kooban shan qodob ka soo saaray doorashadii Qoorqoor. Dowladda Soomaaliya oo wadda qorshe ardayda Puntland lagu keenayo Muqdisho si imtixaanka ay u galaan. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka ka dhashay doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Kumaandooska Soomaaliya oo howlgal ku dilay Maxamed Xuseen Abuumuxsin. Iyo qeybaha dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan generaalka Soomaaliga ahaa ee badbaadiyey madaxtinimadii madaxweynihii hore ee Kenya, Daniel Arap Moi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon. Haatanna warkiyo fidsan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta Beled Xaawo iyo Dolow. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo heer federaal ah ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmooyinka Beled Xaawo iyo Dolow. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay Dolow, halka Beled Xaawo ay saacado kadib la wareegeen, waxaana sidaasi warbaahinta u xaqiijiyey saraakiisha ciidamada dowladda. Ciidamadan ayaa gacanta ku haya garoonka diyaaradaha Dolow. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii tegay ciidamo ku daabulaysay gobolka Gedo, iyadoo qorshaha uu ahaa in si buuxda ay ula wareegto, taasoo qayb ka ah qorshe ballaaran oo ay gacanta ugu wada dhigayso deegaanada Jubbaland. Qabashada Beled Xaawo iyo Dolow ayaa macnaheedu yahay in dowladda Soomaaliya iminka ay si buuxda gacanta ugu wada hayso dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo degmada Beled Xaawo uu shalay gaaray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo saacado ku sugnaa kadibna u gudbay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, halkaasoo ay ku hayso dowladda Kenya. Booliiska Soomaaliya ayaa shalay dalbaday waaran caalami ah oo lagu soo xiraya Cabdirashiid Janan, oo ay boolisku sheegeen in 28-dii bishii Janaayo uu ka baxsaday magaalada Muqdisho. Haddaba wixii kusoo kordha baadigoobka ciidanka dowladda ay ugu jiraan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan, insha Allah.
Nin ganacsada ahaa ayaa lagu toogtay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in lagu dilay nin ganacsada ahaa, iyadoo dhanka kalena ay baxsadeen kooxdii dilka geysatay. Rag bastoolada ku hubaysan ayaa waxa ay ninkan ganacsadaha ku dileen xaafadda Suuq Boocle ee degmada Dharkiinley. Ragga dilka geystay oo lala xiriirinayo kooxda nabaddiidka ah ayaa waxaa falkaasi kadib u suura gashay in ay gacanta sharciga ay ka baxsadaan. Ciidamada booliska ee degmada Dharkiinley oo daqiiqada kadib ku baxay goobtaas ayaana ku guuleysan in ay gacanta kusoo dhigaan dableedii falka dilka ah geysatay. Ganacsadahan oo magaciisa lagu sheegay Hiloole ayaa goob ganacsi ku lahaa Suuq Boocle, waxaana halkaasi meydkiisa ka qaaday ciidamada booliska. Taliyaha booliska degmada Dharkiinley ayaa amray in meydka la geeyo xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da si baaritaan loogu sameeyo ka hor inta aana meydka marxuumka lagu wareejin eheladiisa. Kooxda Al-Shabaab ee bastolaleeda ayaa inta badan qaarkood dilal gaadma ah ka geysta xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, tiiyo inta badan lagu fashilmayo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Dhinaca kale, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya toogasho ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona loo geystay askar ka tirsan ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaaladaasi. Hal askari ayaa la xaqiijiyey in uu ku dhintay toogashadaasi oo ka dhacday bartamaha magaalada Boosaaso, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in rag bastoolada ku hubaysnaa ay si gaadma u toogteen askartan oo ah kuwa la howlgala ciidamada minishiibiyada ee magaalada Boosaaso. Ciidamada booliska oo ku baxay goobta uu toogashada ka dhacday ayaa qaaday meydka askariga la dilay iyo dhaawaca kan kale, iyadoona xaaladda askariga dhaawacmay lagula tacaalayo cisbitalka weyn ee magaalada Boosaaso. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada booliska ee halkaasi ay gaareen mar ay baxsadeen dhagarqabayaashii falkaasi ka dambeeyey.
Saraakiisha booliska iyo maamulka gobolka Bari ayaa waxwar ah ka soo saarin toogashadan ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ayaana waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey la foolanaysay dilalka qorshaysan oo ay alaaba sheegtaan kooxaha mayalka adag ee ka dagaalama qeybo ka mid ah Soomaaliya. Al-Shabaab iyo Daacish oo ku kala sugan labada daraf ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa inta badan lala xiriiriyaa dilalka qorshaysan ee ka dhaca xarunta gobolka Bari ee Boosaaso. Geesta kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa Muqdisho iskugu yeeray odayaasha beesha Axmed Madoobe iyo sidoo kale isimada Puntland. Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho soo gaaray tobaneeyo ka mid ah golaha isimada Puntland iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. In odayaashan ay ku yimaadeen dalab ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ujeedka socdaalkooda lagu sheegay in lagu xalinayo arrimaha ka taagan Jubbaland iyo Puntland. Waxaana soo wacay madaxweynaha, waxaana kala hadli doonaa labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ee khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Puntland. Sheegaysa in odayaasha lagala hadlayo in muhiim ay tahay in labadan maamul ay ku xirmaan dowladda Soomaaliya si la mid ah maamulada kale ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale waxaa la filayaa in isbeddel lagu sameeyo maamulka Jubbaland oo dhismihiisa khilaaf uu ka taagan yahay, waxaana wararku sheegayaan in maamul cusub loo dhisi doono waqti aan fogeen. Tani waxa ay dhabarjab weyn ku tahay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf cusub kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Macadda tallaabooyinka ay qaadi doonaan odayaasha marka ay ka laabtaan Muqdisho, hase yeeshee waxaa muuqda dadaal xoogan oo dowladda ay ku xoojinayso awoodeeda gudaha dalka ka hor doorashada dhammaadka sanadkan la filayo in uu ka qabsoomo Soomaaliya. Dhinaca kalena, Sheekh Shaakir waxa uu go'aan ka kooban shan qodob uu ka soo saaray doorashadii Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka garabka Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay doorashadii labada bishan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee madaxweynaha loogu doortay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa qoraalkiisa ku sheegay in uusan aqoonsanayn doorashadaas, isla markaasna ahayd mid aan waafaqsanayn dastuurka Galmudug iyo kan Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale beeniyey in uu jiro wadahadal u socday isaga iyo dowladda dhexe, taas oo uu ku qeexay dayacaad ee faafinayso dowladda Soomaaliya. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in uu ka shaqayn doono midnimada Galmudug iyo sidii looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ugu baaqay ciidamada amniga iyo shacabka Galmudug in ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara iska horimaad. Sheekh Shaakir ayaa ugu dambeyn ku wargeliyay maamulada iskuulada Galmudug in aysan ogolaanin in ardada loo adeegsado arrimo siyaasadeed, looguna goodin in ay shahaadadooda ku xiran tahay, sida uu hadalka u dhigay. Iminkana markaanu eegno xog ku aadan dowladda Soomaaliya oo wada qorshe ardada Puntland lagu keenayo Muqdisho si ay imtixaan u galaan. Warar lagu kalsoon yahay oo ayaa sheegaya in wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Puntland ay wado dadaal ee Muqdisho ku keenayso ardada dugsiyada sare ee Puntland. Xogtan aanu helnay ayaa sheegaysay in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Puntland ay dowladda Soomaaliya ka dalbatay in ay u soo gudbiyaan liiska ardada qalin jabinaysa sanadkan, waxaana laga hubin doonaa diiwaanka daladaha waxbarashada ee dalka. Ardaydan ayaa Muqdisho ku gali doona imtixaanka haddii aysan dowladda Soomaaliya iyo Puntland la imaanin xal kale, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta arrintan ku oolan oo ka socda dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Shir jaraa'id uu dhowaan ku qabtay dalka Turkiga ayaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu ku sheegay in waxbarashada Puntland ay afduubteen dad gaara. Goodax Barre ayaa sheegay in aysan marnaba shahaado sii doonin ardada Puntland haddii aysan gelin imtixaanaadka. Waxa uu sheegay in haddii maamulka Puntland uu ku adkaysto diidmada imtixaanaadka ay ka shaqeyn doonaan xal kale. Xalkaas oo ay dabagalka wararka ogaatay ayaa la sheegayaa in uu yahay in maamulkaas laga tallaabsado oo ardada Muqdisho ay ku galaan imtixaanaadka. Booliska Soomaaliyana waxa ay soo xireen mas-uuliyiin hore. Ciidamada booliska saldhigga degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa soo xiray shakhsiyaad kala duwan oo lasoo eedeeyey. Raggan lasoo xiray ayaa waxa ay yihiin mas-uuliyiin hore oo xilalka haya degmada Yaaqshid, balse eedeemo loo soo jeediyey ayaana la sheegayaa in lagu soo xiray. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska degmada Yaaqshid ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiintan lasoo xiray in ay xilal kala duwan ka hen jireen degmadaasi.
Saldhigga degmada Yaaqshid ayay ku xiran yihiin xubnahan, waxaana qorshaha uu yahay in loo gudbiyo la'aanta dembi baarista. Ogaatay dadka la soo xiray in ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Yaaqshid iyo guddoomiye waaxeed hore oo xilkaa laga qaaday. Haatanna waxaan u eegaynaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka doorashada Galmudug ee ka dhashay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa bilaabay dadaalo lagu xalinayo khilaafka ka dhex taagan maamulka Galmudug ee yeeshay saddexda madaxweyne ee ku kala sugan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaana la kulmay madaxa xukuumadda Galmudug iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug garabka Gaalkacyo, waxayna ka codsadeen in ay u diyaar noqdaan in la xaliyo khilaafka taagan. Xubnahan ka socda dhaqanka ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha dowladda aqoonsan tahay ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Magaalada Dhuusamareeb ayaa inta badan waxaa ka soo baxay ergooyinkii maalmihii ugu dambeeyey u joogay dhismaha Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka Ahlu Sunna ee dhowaan u doortay madaxweynaha Sheekh Shaakir ayaa si weyn uga soo horjeestay doorashadii lagu doortay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isaguna dhankiisa oo kal horeba kasoo horjeestay doorashadaas. Ahlu Sunna waxay dhankooda sheegeen in ay sii wadi doonaan qancinta bulshada diidan madaxweynaha ay ku doorteen Dhuusamareeb, sidoo kalena afduub ayay ku tilmaameen doorashadii Qoorqoor. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaale. Kumaandooska Soomaaliyana waxa ay howlgal ku dileen Maxamed Xuseen Abu Muxsin. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Sida aan wararku ku helayno, ciidamada Danab ayaa howlgalka ka fuliyay deegaanada Beerxaani, Janaay Cabdalla, Kuuba Kibir iyo sidoo kale Birta Dheer oo ay dhammaan ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee ciidamada kumaandoosta xoogga dalka ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidanka howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaano ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waxa uu sheegay taliyaha in howlgalka ciidanka fuliyeen lagu dilay sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada gobolka Jubbada Hoose oo uu magaciisa ku sheegay Maxamed Xuseen Abu Muxsin. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in la qabtay sargaal Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda oo lagu magacaabo Cabdidheere. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin ayaa sheegay in ay jiraan duqeymo lala beegsaday goobo ay joogeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay in duqeymahaasi khasaaro uu kasoo gaaray saraakiil iyo dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Danab ayaa howlgal qorshaysan oo ka dhan ah Al-Shabaab xilliyada qaar ka fuliya qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxa uuna taliyuhu ciidamadaasi sheegay in ay sii xoojinayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan generaalkii Soomaaliga ahaa ee badbaadiyey madaxtinimadii Moi. Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Daniel Arap Moi, oo Kenya soo maamulayay muddo 24 sano ah. Xukunkii Moi waxaa aad loogu xasuustaa afgembigii dhicisoobay oo uu ka badbaaday sanadkii 1982-dii. Inkastoo maamulkii Moi uu gacan bir ah ku qabtay Kenya, haddana waxaa jira rag ka tirsanaa militariga oo isku dayay in ay xilka ka tuuraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada cirka ee militariga ayaa sanadkii 1982-dii sameeyey iskuday afgembi oo markii dambe fashilmay, kadib markii uu soo farageliyey Jenaraal Maxamuud oo ah nin Soomaali ah oo ka tirsanaa militariga kana soo jeeday gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Jenaraal Maxamuud oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada lugta ayaa sabab u noqday in Moi uu dalka Kenya maamulo 24 sano, kana badbaadiyo qeyb ahaan iskuday afgembi oo dhici karay in ay noloshiisa galaafato. Markii uu afgembiga dhacayay, madaxweyne Moi waxa uu ku sugnaa beer uu ku lahaa deegaanka Kabarnet oo uu Moi uu ka soo jeedo. Jenaraal Maxamuud ayaa markiiba waxa uu tegay beertii uu ku sugnaa madaxweyne Moi, waxa uuna ka dalbaday in uu u fasaxo sidii uu uga hortegi lahaa afgembiga. Dadkii u soo joogay xilligaas waxay sheegeen in jenaraalka oo watay askar lagu qiyaasay 40 uu cagta mariyey askartii isku dayeysay afgembiga, waxaana uu mar kale xukunka ku soo celiyey madaxweyne Moi. Markii Moi xilka laga tuuray oo afgembiga uu dhacay, waxa uu ku sugnaa beertiisa. Aad ayuu u qalqalay, talana way ku ciirtay, balse markiiba waxaa u soo gurmaday oo arrinkan soo farageliyey Jenaraal Maxamuud oo ciidankii cirka ee arrimahan ka dambeeyey fashiliyey. Sidaasi waxaa BBC da u sheegay Faarax Macalin oo xildhibaan ahaa xilligii madaxweyne Moi.
Faarax Macalin ayaa waxaa kaloo uu sheegay in wixii markaasi ka dambeeyey Jenaraal Maxamuud madax looga dhigay ciidamada cirka si uu dib u habeen ugu sameeyo, waxaana uuna madax ka ahaa muddo 4 sano ah. Faarax Macalin ayaa sidoo kale sheegay in Jenaraal Maxamuud uu markiiba laayay ciidankii afgembiga sameeyey, wuxuuna idaacadda qaranka ku amray in wariyihii joogay uu dadka u sheego in afgembigii uu fashilmay, waxaana sidaasi mar kale xukunka loogu soo celiyey dowladdii talada haysay. Xilligaasi waxaa taliyaha ciidamada ee Kenya ahaa jenaraal lagu magacaabi jiray Mulinge, balse markii uu afgembiga fashilmay waxa uu madaxweynaha Daniel Moi uu xilka taliyaha ciidamada sanadkii 1986dii u magacaabay Jenaraal Maxamuud Maxamed Barow oo hayay tan iyo sanadkii 1996dii. Wixii intaasi ka dambeeyey, Jenaraal Maxamuud waxaa lagu tilmaami jiray in uu ahaa ninkii ugu dhowaa madaxweyne Moi ee uu aadka ugu kalsoonaa. Wixii afgembiga ka horeeyey, Soomaalida dalka Kenya waxaa laga haystay fikir qaldan, balse afgembigii dhacay iyo sida jenaraalka uu ku falceliyey ayaa wax badan ka beddeshay sawirka laga haystay Soomaalida. Shaqooyin badan ayaa la siiyey hay-adaha dowladda oo aan markii hore loo ogoleen ayaa wax looga dhigay. Wax badanna waa loo qabtay Soomaalida Kenya oo ay ka mid tahay waxbarashada, ayuu sii raaciyey Faarax Macalin. Jenaraalkan oo howlgab ah ayaana hadda ku nool magaalada Gaarisa. Jirongo oo ah xildhibaan hore aadna ula soo shaqeeyey xisbigii madaxweyne Daniel Arap Moi ee KANU ayaa sidoo kale BBC da u sheegay in Jenaraal Maxamuud uu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee ka badbaadiyey Kenya, sababna uu yahay meesha ay Kenya maanta joogto. Siyaasiga ayaa sidoo kale sheegay in qofka Soomaaliga ah uu maanta ka fursad wanaagsan yahay wixii ka horeeyay afgembiga, suurtagalna ay tahay in qof Soomaali ah uu madaxweyne ka noqdo Kenya, maadaama sumcad wanaagsan loo hayo Soomaalida Kenya, arrintaasina uu sabab u yahay Jenaraal Maxamuud. Jenaraal Maxamuud ayaa waxa uu la soo shaqeeyey gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1953dii, waxa uuna xilligaas madax ka soo noqday taliska ciidamada lugta ee Kenya kadib markii Kenya ay xornimada qaadatay. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen channelka.